Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo oo xilligeeda ka imaanaya stuudiyaha dhexaan ku lehna magaalada Boosaaso. Qodobada wararka ugu waaweyna waxay kaleeyihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo uu ka socdo wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta kulan qada sharaf la qaatay odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qoysas kasoo barakacay abaarta ku dhufatay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gaaray waqooyiga magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ku haysato xaalad bini-aantinimo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
اللي كان في حوار مع روبرتسون الاسكتلندي دفاع للليفر هذه مباراة.
I called Real Madrid, they gave me good advice.
Maalintiina yaa idiin qurxiyey? Tiro iyo tayo la hubo. Ku raaxayso Mahiigaan Bundles oo isticmaal. Ku shubo maalinle 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah. Ku shubo 50 senti oo hel 5 GB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel unlimited data maalinle ah. Haddii aad doonaysid isticmaalka Mahiigaan Bundles oo asbuucle ah, ku shubo $2 oo hel asbuucii 10 GB oo internet ah. Ku shubo $3 asbuucii oo hel 50 GB internet ah. Ku shubo $5 oo hel unlimited data asbuucle ah. Haddii aad doonaysid xirmooyinka Mahiigaan Bundles oo bilo ah, ku shubo $5 oo hel 20 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 50 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo bilo ah, kadibna hel unlimited data bilo ah. Mahiigaan Bundles, mucjisada qarniga. Ku muraadso Mahiigaan. Golis Telecom Soomaaliya.
Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilownay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi oo uu ka socdo wejiga labaad ee dib u heshiisiinta siyaasiyiinta dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed. Safarka madaxweynaha oo ah kii labaad ee uu ku tago magaalada Baydhabo muddo 11 maalmooda gudahood ayaa ku qotoma xaqiijinta Koonfur Galbeed heshiisa iyo sidii uu midho dhal u noqon lahaa shirka dib u heshiisiinta ee halkan uga socda hogaanka iyo siyaasiyiinta ee ka qeybgalaya bulshada dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha iyo waftigiisa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa maanta kulan qada sharafa la qaatay odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa maanta kulan qada sharaf la qaatay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Golaha Malaaqyada Dhaqanka ee Koonfur Galbeed ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka waxay ku dhiirigeliyeen dadaalka looga miro dhalinayo guulka gaarista shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed, iyagoona ku tilmaamay in lagu guuleysan doono haddii laga wada shaqeeyo midnimada reer Koonfur Galbeed si dadka deegaanka ay u helaan xasilooni iyo nabad waarta. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag ayaa kulan wacyigelin ah oo ku saabsan taageerada barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland ee ka socda gobolada Sanaag iyo Highland waxay ku qabteen magaalada Badhan, sida warbixinta oo halkaasina kasoo diray wariyaheena gobolka Sanaag, Yaxya Faanfaan.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen beelaha Ogeyslabe oo ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayay ku taageereen kuna soo dhoweeyeen doorashooyinka qof iyo cod ee golayaasha deegaanka Puntland, kuwaasoo isdiiwaangelintoodu ka socoto gobolada Sanaag iyo Highland.
Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, haweenka iyo siyaasiyiinta beelaha Ogeyslabe ayaa bulshada beeshaasi kula dardaarmay xoojinta iyo dardargelinta isdiiwaangelinta doorashada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waana golo deegaan. Golo deegaan wuxuu waxa weeye waa guryaha la cashuuraya. Hanti bay naga taalla, hanti baa taalla, hanti maaha madax ka talis iyo jiif caaqilo maaha baashu. Waa in horta saa loo fahmaa. Waxa weeye awrka ceelkii waan wada soconaa, ceelkii waan wada soconnaa.
Oo caawa waxay keenay inaan ku caleemaluulo, oo caawa waxay keenay inaan ku ciyaartumaa, annaa codkay dhiibto, adnaad ku ciilbaxdaa sacabka.
Run ahaantii saynu wada ognahay, beeshu meel walba itaalkeeda ha lahaato, ilaa iyo laga soo bilaabo xeebta badda laga soo bilaabo ilaa iyo Buuhoodle la yidhaahdo, ilaa iyo weliba lasii dhaafo Itoobiya laga galo, beeshu meel walba itaalkeeda ha ku lahaato ama tiradeeda ha ku lahaatee, waa joogtaa beesha tan. Waxaynu halkan caawa isugu nimi innagoo intaa ka kooban, intaana wada deggan, gaar ahaan ay khusayso gobolka Sanaag dadka deggan, inay bilaabanayso doorashadii qof iyo cod. Waxaynu wada ognahay in beeshu wax badan ay kaga maqnayd ama xaq badan ay lahayd ay ka jirtay xagga maamulka Puntland oo wax badan ay tabaysay, laakiinse ay hadda ay farteeda rabto inay wax ku hesho.
Maanta waxaynu jaanis u haysannaa inaynu wixiina ka maqan hello. Jaaniskaasna wuxuu ku xidhan yahay innagu sidaynu u dadaallo. Waxaan dadka ku boorinayaa in si fiican laysu diiwaan geliyo, rag iyo dumarba la soo baxo, hadday Baran tahay iyo haddii ay tahay magaalooyinka kale oo Baran hoos yimaada oo degmooyinka iyo tuulooyinkaba leh.
Dadaal badan baa laynooga baahan yahay, dabad iyo gudaba, magaalooyinka inagu xeeran iyo dhammaan intii dee hadhowto wararkeennan maqli doonta, sida si kastay uga qayb galaan ama dhaqaalaha kaga qayb galaan ama goobjoog ha kaga qayb galaane, in laga qayb galo baa wanaagsan.
Waa laysla qaatay waana laysku raacay inaynu isdiiwaan gelinno inteenna joogta Badhan degmadeeda iyo inteenna kaloo inoo iman karta.
Maanta xafladda waxaan uga soo qayb gallay in Ogeyslabe Bahwadaag muujiyo inay diyaar u yihiin inay galaan doorashada qof iyo cod oo Puntland maamulayso deegaankan, insha Allah Sanaag, in dadkoo dhan xoogga saarayaan inaanu qof Ogeyslabe Bahwadaag ka maqnaan.
Haddii la yidhaahdo gobolka dhib baa ka jirta ama waxbaa loo baahan yahay, dadka ugu horeeya ee maxaanku yidhahday waxa la bixinayo waxa ugu buuran bixiya ayaynu nahay. Haddii wax la qaybsanayana dadka maxaanku yidhahday waxa ugu yar la siiyo ayaynu ka mid nahay. Waxaana filayaa wuxuu ahaa qorshuhu marka wax yimaadaan gobolka in la yidhaahdo in loo qaybsado Warsangeli iyo Ogeyslabe, sidaa in loo qaybiyo bay ahayd. Dabadeedna wixii ka dambeeya markaa hawshu ay saa ku socoto.
Tani waa dhaqaaqday, waa geedi caana leh. Marka talow maanta tan yaanay ka hadhin, hadhow tii cabasho iyo wareer iyo waali kale baynu gelaynaa. Guddida doorashooyinka iyo Madaxweyne Deni oo barnaamijka kan aada u dhaqaajiyeyna waa u mahad celinaynaa.
Maanta waxay taagan tahay cod bay taagan tahay. Tolow waxaan leeyahay sharaf iyo qurux bay naga muuqataa. Caawa hoolkaasi waa buuxaa. Wax badan baa layscanaananayay oo laga hadlayey, war waxbaa inaga maqan oo xaq aynu leenahay baa inaga maqane. Maanta waxay taagan tahay inaad bannaanka u soo baxdaan, isdiiwaan gelisaan, dabadeedna doorataan ciddaad rabtaan. Runtii dadku xog badan ma hayaan oo doorashooyinka kama hayaan iyo sida laysu diiwaan gelinayo.
Tolka in caawina ka maqan, caawa aan hoolka jooginna, waxaan ugu baaqayaa, coddeer ku gaadhsiinayaa inay si mugla uga qayb qaataan diiwaangelinta. Waxaan kaloo dhammaan iyana aan cod u dirayaa, baaq u dirayaa bulshada ku nool gobolka Sanaag, iyana inay si mugla uga qayb qaataan.
Barasaab waa awoodnaa inaanu tartanno, maayir inaanu tartanno, Maybe inteena halka fadhida maayarka berrito magaalooyinka Sanaag ugu waaweyn, ugu magacaweyn inuu noqdo, aniguba aan noqday maayarka soo socda aan noqday. Marka aynu baalkeenno.
Arrinkaa doorashada qof iyo cod inaynu diyaar u nahay laabta ma u sii daynay talow?
Maantay taagantahay meed yaa u dambeeyey baa layidhi kaa la sii sido. Maanta waa layskala yimi, horaana loo qadiyey iyo beelihii wax saluugsanaayo waa layskala yimi. Maanta codkeenna waxa weeye, muwaadin, codkaaga ku ciilbax weeye. Haddaa qof kula soo bixi lahayd, haddaa maayar kula soo bixi lahayd, haddaa shan xildhibaan kula soo bixi lahayd, adiga iyo codkaaga weeye. Marka innaga marka waxaan rabnaa dal iyo dibad aan u heelannahay marka inaynu maanta codkeenna ku muujinno mandaqadda aynu degannahay ee gobolka Sanaag. Soo ma arkaysa mandaqadda aynu degannahay? Waxaan rabaa inaan waxa weeye buddhigga la hadlo reer Barameed. Reer Barameed oo buddhiggii idinkaa ah, waxa weeye inaad waxa weeyaan dadka albaabada lagu qaraaco, dadku ay isdiiwaan geliyaan.
Beel magac leh, beel magac leh, taariikh leh, dhan walba ka dhisan. Ninkii yaqaana waa yaqaan, ninaan aqoonna loo sheegi maayo. Taasoo aynu kasii dheerayno, wakhtigu waa isbedelaa, marka waxbay nagama xuma. Haddana sidii si ka fiican, innagoo ka casrisan, technology meel kasta ka gaadhnay, hadaf iyo himilo iyo talooyin waaweyn leh, wax la qaybsanayna dadka horena ula qaybsan jiray kagana horreyni, insha Allah intaasaan kusoo.
Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable, Baran.
Qoysas ka soo barakacay abaarta ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gaaray duleedka degmada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Qoysaska oo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan deganahay Ceel Jaallo 1. Waan iska dhibaataysanahay dhan walbaba. Biyo ma haysano, badar ma haysano, caafimaad ma haysano, goob caafimaad, wax kasta waa u baahannahay. Dad masaakiina nahay, dad xoolo kasoo dhamaada, barakaco baadiye ka imaada ahay. Anigan kula hadlay dhisheegaan ka imaada, dad Afmadow ka imaada, dad meel walbaa laga imaada, ilaa Guduud ee laga imaada. Beeraaleyaa la ahay, xoolaaleyaa la ahay, xoolihii waa naga soo dhamaadeen, beerihii nafac waan ka waayne. Meelka intaa iskugu imaanay, waxna jiitoon ku haysanana malaha. Biyo ma haysano, badar ma haysano, daawo ma haysano. Shubanka habeen iyo maalin waana laga daldalaan, bilcamaha way naga dhiig baxaan. Hoy ma haysano, guryo ma haysano, dhaxantaasana dishaa, boodaa nagu kacday, korkeena wuu gadoomay, daawo ma haysano, wax aan ku haysano malaha, waa iska dhibaataysano. Waxaan codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo meel walbaba iyo muxuu ahay hay'adyaha wacan, waxaan ka codsanaynaa inay hoy noo sameeyaan, inay meel oo daawo noo sameeyaan, inay raashin nagu filan oo na deeqo, oo caanaha wato, oo sokorta wadato, saliidda wadato, gogasha wadato inayna siiyaan, inay meel kasta muslimiinta joogta noola gargaaraan codsanaynaa.
Horta meeshaan baahiyaa ka jirta, dadkaan dhibaato inta keena, dad barakace waay, dad xoolo kasoo dhammaaday, dad gol ka imaaday oo Ilaahay waa kuu rooyin beeraley ahay oo beerihii ka ba'een. Wax kasta si kastaa laiskugu jira, dhibaato aad u weynaa ka jirta. Marka dee intaan ummad Ilaahay meeshaan kaankaan kun iyo bafaa degan, kun iyo baftaas raashin ku filan lama sii, looma keeno. Ninkii wax keena 200, 300 uu keenaa. Bishaan haddii waxaas yar lagu siiyo, qaybtoo la siiyo, qaybtii kale iyadoo baahan, waxaa laga yaabaa 3 bilood kadib haddana in wax yar haddana qajaf la keeno.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka waxay kulmayna, waa Salmaan iyo bahal Sahal Cable TV odin leh amaana Allah.
Guddiga doorashooyinka Puntland waxa uu ogeysiinayaa muwaadiniinta Puntland in diiwaangelinta codbixiyuhu ay ka bilaabmayso deegaanada Puntland dhowaan. Diiwaangelinta codbixiyuhu waa lafdhabarta geedi socodka doorashooyinka. Muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu codeeyo ama loo codeeyo. U diyaar garow oo isdiiwaangeli si aad u codeyso oo aad u doorato hogaamiyaha aad doonayso inuu kugu matalo golaha deegaanka ee degmadaada.
Muwaadin, si aad u codayso waxaa lagama maarmaan ah in aad isdiiwaan geliso. Qof kasta oo reer Puntland ah oo da'diisu gaartay 18 sano waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan geliyo. Sidoo kale, qof kasta oo Soomaali ah oo Puntland ku noolaa 10 sano, da'diisu gaartay 18, waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan gasho si uu u codeeyo. Qofku mar ayuu isdiiwaan gelin karaa. Muwaadin, ha isku dayin inaad laba jeer isdiiwaan geliso, waayo waxaa ku mudan kartaa ciqaab sharci. Codkaagu waa xaqaaga. Codkaagu.
Waa mustaqbalkaaga. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Guddiga Ku-meelgaarka Doorashooyinka Puntland.